Abaalmarintii sanadluhu waa sideedii, insha Allahu tacala waan bixinanaa.
Garoonka kubadda cagta ee Mo Faarax waxaa toddobaadkii 13aad ka socda horyaalka heerka koowaad ee Gabiley. Kulankani oo go'aamiyey guulaystayaasha tartankani ayaa dhex marayey kooxaha ku ciyaara magaca ciidamada qaranka iyo sidoo kale booliska. Kooxda kubadda cagta ee Goodir ayaana kumanaan taageere oo garoonka ku sugnaa hortooda ku caddaysay inay yihiin championiska Gabiley ee sanadkani. Maayarka magaalada Gabiley ayaa sheegay in sanadkani ay abaalmarinihii dowladda hoose ee tartankani diyaar yihiin, iyadoo sanadkii hore ciyaartoydii iyo kooxdii ku guulaysatay tartankani lagu abaalmariyey lacaga dhan 6000 oo dollarka Maraykanka ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xabsi, waad mahadsan tahay. Runtii dowladda hoose door weyn bay ku lahayd dayactirka garoonka roogga, ama ha noqdo dayactir guud ay ku samaysay garoonkan. Waxay runtii ka qayb qaadatay keenidda caafimaadka, waxay qayb ka hayd runtii socodsiinta garsoorka, waxay qayb ka hayd runtii basaska iyo adeega loo sameeyey basaska keenaya ciyaartooyda. Runtii shaqo weyn bay wax ka qabatay, aad iyo aad bay uga muuqdeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa bahda dowladda hoose si guud, si gaarana waaxda arrimaha bulshada oo arrintaa qaabilsanay.
Guddoomiye, sanadihii hore abaalmarino ayay dowladda hoose ku abaalmarin jirtay kooxda guulaysata iyo sidoo kale ciyaaryahanada. Sanadkan idinku maxaad ugu talagasheen dowladda hoose?
Abaalmarintii sanadluhu waa sideedii, insha Allahu tacala waan bixinanaa. Maantana waa gebagebo. Waxaan rajaynayaa inay kooxda Goodir, oo runtii markii hore aan la filayn inay sidaa u cadcaddaan doonto, ay maanta 4 gool leedahay, daqiiqada yarna harsanyiin. Insha Allah iyagaan u rajaynaya guulaystaan. Abaalmarintiina waan diyaarinaynaa. Waxaa ka hadhay dhowr ciyaarood baa dhammaystirka ka hadhay wareegga. Insha Allah markay intaasi dhammaato xafladdii baa la qaban doonaa, jaysadiina waa la guddoonsiin doonaa. Waxaan jeclahay runtii inaan ugu bushaareeyo bahda sportska in garoonkii weynaa ee dhexe isaguna insha Allah berri bilaabmi doono dib u dhiskiisii oo la casriyeyn doono. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waabaad arkaysaanoo hadda waxaa guulaystay Goodir, ciyaartiina saasay gebagebo ku noqotay. Waan hambalyeynaya iyagana insha Allahu tacaala. Runtii dhallinyaradu waxaan uga dirayaa inay xukuumaddeennu u hayso mudnaanta koowaad siinayso dhallinyarada, maadaama yihiin dadka ugu badan, garoomo badanna loo dhisi doono. Garoonkii koowaadna uu insha Allah berri bilaabi doono, garoonkaasoo lacag aad u badan ku bixi doonto, insha Allah la casriyeynayo.
Guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Gabiley iyo isduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka ayaa dhankooda ka warbixiyey tartankani.
Horta tartanku si qurux badan buu dhacay. Ciyaartooyada iyo kooxuhuna si akhlaaq fiican bay sideed kooxood heerka koowaad uga qayb qaateen tartanka. Muxuu ahaayey fariintan bartan ka diray waxa weeye, tartanka xiriirka kubadda cagta gobolka Gabiley iyo xiriirka Somalilandba wuxuu noqday ku soo jiita dhammaan taageerayaasha iyo ciyaartooyada, ku laga dhaxlo ilbaxnimo. Waxaan mid fariinana dowladdan u dirayaa, mid fariinana ciyaartooyada kooxaan u diraya. Taan fariinta dowladda u diraya waxa weeye in la joogteeyo tartanka, sanad walba la qabto, koobabkana loo badiyo, si mar walba xadaaradda quruxda badan iyo ilbaxnimada ciyaaruhu mar walba u noqda mid joogto qurux badan. Kooxaha iyo ciyaartooyada waxaan leeyahay, kubaddu tartanku waa akhlaaq, ma aha dagaale. Mar walba waxaad kor u qaadaan kubaddiina.
Runtii horyaalka gobolka Gabiley meel wanaagsan oo xasaasi u maraya. Waa horyaal nabad iyo waxa weeyaan xasilooniba ay ku socoto sidii horyaaladii hore. Wuxuu aad iyo aad ugaga duwan yahay in ciyaaryahanadu ay waxa weeyaan isbeddel xoog leh ay sameeyeen kala wareegii ama waxa weeyaan lugtii dambe, oo waxa weeyaan kooxdan Gaashaan iminkaan arkanaa ee maanta horyaalka saadaasha la filayo ama waxa weeyaan ku loolamasa inay ahayd horyaalka lugtii hore kooxo jilicsan, kooxo fara badan sida maaliyaddu la mid tahayna ay ahaayeen kooxo waxa weeyaan aan natiijo badan lahayn, laakiin maanta ay kaalmihii hore soo galeen, kooxii wiig lugtii hore kaalmaha koowaad iyo labaad joogay ay noqdeen kooxo dib u degay, kooxo kalena ay soo dhaafeen.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooy, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.